Magaalada Garowana waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Ugaas Maxamuud Cabdulaahi oo ka mid ah isimada Puntland, islamarkaana la doonayo in lagu caleemo saaro dhowaan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur ayaa ka soo degay maanta garoonka diyaarada ee Kanook ee magaalada Garowe. Ugaaska waxaa Garowe ku soo dhoweeyey qaar ka mid a ismada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo kuwa Puntland. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo dhoweynta ugaaska maamulka gobolka Nugaal iyo ka degmada. Soo dhoweyn kadib ugaaska waxaa loo soo gelbiyey Hotel Jubba oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Garowe, halkaasoo loogu qabtay munaasabad ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Puntland iyo kuwa federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiiro hore iyo kuwa hadda xilal haya. Halkaa waxaa hadallo ka soo jeediyey dhammaan ismada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxayna kula dardaarmeen ugaaska inuu Ilaahay xilkan u fududeeyo, iyagoona soo dhoweeyey.
Waxaan soo dhoweynaynaa caam iyo khaasba ugaaska. Ugaas, waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dalku waa kaagii, dadkuna waa kaagii. Joogista aan annagu joognay iyo socodka aanu adigu soconaysay baanu kugu soo dhowaynaynaayo.
Waa soo dhoweynta Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur baynu isugu nimi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Ugaas, nagu soo dhowow. Aabbaha meel adag buu naga yiri, raguu ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin lafdhabara buu ahaa, nin ragoo dhan la saaxiiba buu ahaa, niman qoysku dhan Ugaas ahayn buu ahaa, dadkoo dhan u dhexeeya buu ahaa. Aabbaha saasuu ahaa. Lasoo kaanu kaa rajaynaa, ku soo dhoweynaa, raali baanu kaa nahay, waa kugu kalsoonnahay.
Marka hore ugaaska waxaan ku soo dhowaynaynaa sida uu arkayo qiimaheeda ee eriboodka ku arkayey ee halkan ku arkayo oo ummaddii bannaanka tuban tahay. Soo dhoweynta muuqashada iyo maskaxda iyo qalbigaba le baanu kugu soo dhowaynaynaa Ugaas Xasan Ugaas. Isaga oo dhan yaanu su-aashaa weydiinay, saasay noogu bandhigeen. Isaguna wuxuu hadalka u yidhi shuushuubaa meelaha aanu ka maqlaynay. Ugaas Maxamuud Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur yaanu ku ognahay ugaaska Xasan Ugaas.
Soo dhoweyntii Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo beryahan ba aynu sugaynay, alxamdulilah, Ilaah baa maanta inoo keenay. Waxaanu ku leenahay ugaas soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee reer Puntland, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Dhulbahante gaar ahaan.
Maalintii aabbahaa la boqrayey meel waa kaaga wanaagsanaa, adna meel baad kaga wanaagsanta. Aabbaha maalintii la boqrayey Xasan Ugaas wuxuu ahaa mid qura, kaa waa kaaga wanaagsanaa, adna mid baad kaga wanaagsan tahay. Isagu wuxuu ahaa Cabdilaahi Ciise buu ahaa maalintaa. Ase maanta waxaa tahay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi, taa waad kaga wanaagsan tahay.
Soo dhoweynta Ugaas Maxamuud Ugaas waxaa ku leenahay soo dhowow, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dadka dalkaagii. Waxaa ku leenahay barasho wanaagsan, xerka qaadan Ilaahay kula garab garo.
Maalintii u horraysay oo ugaaskii dhintay saasaadna tidhaahdeen, wiilkiisii noo keenaad tidhaahdeen oo dhaqsa ah. Waa kanoo waa idiin keennay, naga guddooma, waa idiin keennay. Intaa markaan ka gudbo, wiilkana waxaanu leenahay dee aabbahaabaa annagaa doorannay, adigana adannagaana ku doorannay, aabbahaana annagaa doorannay. Hawshii aanu aabbaha u doorannay iyo sidii uu noo dhaqaaleeyey iyo siduu dadka ugu shaqayn jiray, inta ku hareera tuban iyo inta aan maqanba sidaa iyo si ka beddelan inaad ugu shaqaysaa lagaa.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Waxaan rabaa keliya inaan u mahad celiyo isimadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii meeshan ka hadlay, maantana halkan igu soo dhoweeyey. Waan ogahay, waxa weeye anigu Maxamuud ahaan waxa weye aqoon layma lahan, waxa weye wejiga laygu soo dhoweynayo waa wejigii aabbahay weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa odayaashii ama dhaqan ha noqoto ama ha noqoto waxgarad kale ama siyaasiyiinta Puntland ama siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ha noqoto, insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay meeshii uu aabbahay ugu jiri jiray kolley asagii noqon maayo, laakiin waxaan rajaynayaa inaan xoogaa ku dhodhowaado at least.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sidoo kale u duceeyey ugaaska in Ilaahay xilka la qabto.
Ciise Nuur oo runtii yacni intii aanu hadda arkaynay ama hadalkiisii aanu qabno nin ku filan jagadan inuu yahay. Hadduusan xitaa ku fillayn, dee raggii naga yaqaanay oo Xasan Ugaasaa keenay, waxay noo keenay inaanu la qaadanana waa waajib, waana xaq. Waxaanu leenahay ugaas ku soo dhowow, ugaas ku soo biiray isimada Soomaaliyeed guud ahaan ayaa tahay. Hawl badanna waa ku taallaa sidii horeba loo sheegayay, mid guud iyo mid gaara labadaba. Waxa kaliya loo baahan yahay waxa weeye in laguna duceeyo, isla markaana lagula shaqeeyo. Labadaba waad naga helaysaa insha Allah biidni Illahi tacaala. Waxaan dareemayaa duco haddii ay lahayd waa laguu duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ha ku.